Waxaan rabaa inaan sheego horta annagu waxaanu nahay guddi ay soo direen maaragtay xildhibaanada hindisahan ku saxiixan. Hindisahani wuxuu marayaa broseskii caadiga ahaa ee loogu talagalay. Maadaama aanu gudbinayna waxaanu ka sugaynaa in maaragtay guddoonka uu u soo gudbiyo golaha. Hindisahani wuxuu xambaarsan yahay qodobo u qalma in madaxweynaha xilka looga qaado oo ay ka mid yihiin khiyaano qaran, oo ay ka mid yihiin qodobo dastuurka ku yaalla oo uu si cad ugu tuntay, iyadoo la og yahay in waajibaadka madaxweynaha uu ka mid yahay inuu ilaaliyo dastuurka iyo xeerarka dalka u degsan ee lagu heshiiyey. Waxaa ka mid ah qalalaase iyo burburin habkii iyo nidaamkii uu madaxweynuhu xilka ku qabtay oo ahaa federaalka. Waxaa ka mid ah heshiisyo qarsoodi ah oo mugdi ku jiro, kuwaas oo aan la garanayn dalka waxay dhaxalsiin doonaan.
Waxaanu maanta gudbinay soo jeedin xilka qaadis madaxweynaha dalka Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Walaalayaal, sidaa sababta ugu weyn aanu hadda isleenahay xilka qaadista waa u gudbiseen, sababaha intooda badan waxay ku sababaysan yihiin soo jeedinta lafteeda, laakiin anigu qaar ka mida baan rabaa inaan si gaara isu dul taago. Ta ugu horeysa waxa weeye, walaalayaal, dalkeennu maanta wuxuu ku jiraa halis aan weli hore u soo waajihin Soomaaliya. Halistaasi waxa weeye in gobonnimadeennii iyo qarannimadeennii iyo madax bannaanideennii markii ugu horreysay ay la soo diristay khatar meesha ka saari karta gebi ahaanteedba. Dalka aynu maanta joognay madaxa bannaan, walaalayaal, waxaynu ognahay in madaxweynaheedii ugu sarreeyey uu soo galay heshiisyo ummadda Soomaaliyeed ka dhigaya qaar jiritaankooda la isweydiin karo muddo yar ka bacdi. Marka annaga oo eegayna khatarta ka iman karta heshiisyada noocaas ee madaxweynuhu soo galay, waxaana la gudboonaatay inaanu madaxweynaha ka keenno xilqaadis. Isagaa keligiiya, isagaa fudud. Qarankani maaha mid si dhab yar lagu wareejin karo. 85 sannadood buu gumaystayna haystay. 85-kaas sannadood, 10 sano oo xidhiira weli ma dhicin in Soomaalida dalka degani ay iska caabin la'aan ay ku joogaan dalka.
Annaga oo ah xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, maanta oo taariikhdu ay tahay 9-ka bisha 12aad Disembar 2018, waxaan rabnaa inaan idiin caddayno oo shacabka Soomaaliyeed aan la wadaagno meel kastoo joogaan inaan muxuu ahaa u gudbinnay soo jeedintii ee xeerka ahayd oo xilka qaadista madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si waafaqsan dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan u gudbinnay annaga oo muxuu ahaa gudanayna waajibkeena dastuuriga ah, qodobada dastuurka uu noo ogol yahay tusaalaynayna, guddoonka Golaha Shacabka ayaan u gudbinnay soo jeedintaas, wuuna naga aqbalay, waana la qabtay isla maanta. Arrintaasi sababteedii waxay tahay iyada oo madaxweynaha annagoo aada uga xun ku xadgudbay qodobada dastuurka in badanoo ka mid ah.